Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku qanci waayey jawaab uga timid dowlad goboleedka Puntland kadib markii uu cabasho u gudbiyey Puntland iyo Jubbaland. Kulamo gooni gooniya oo xasaasiya kana soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Qadka taleefanka ayaa la sheegay inuu kaga qayb galay la taliyaha amniga qaranka oo Turkiga ku maqan, waa Fahad Yaasiin, ninka aadka loo hadalhayo maalmihii lasoo dhaafay. Jubbaland waxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble u dirtay jawaab rasmiya oo ku aadan kii uu jawaabihii uu ka sugayay Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland hal shay ayay kaga bedelan tahay Puntland, waan eegi doonaa warkayaga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Ruushka iyo Faransiiska oo ku dagaalamaya galbeedka Afrika iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxaha la googoobayo oo la dilay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku qanci waayey jawaab rasmiya oo kaga timid dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan tallaabada ay qaadeen iyo warmurtiyeedka ay la galeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidii aad ku daawateen wararkayagii horeba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu aada uga carooday tallaabada madaxda dowlad goboleedyada dalku ay awooddiisa hoos ugu dhigeen, isagoo dalab hordhigay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Puntland ayaadna saad ku daawateen warkaygii hore jawaab rasmiya ka soo bixisay warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay warqadan uu Siciidani ugu garaabay islamarkaana u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in maamulada kale ay inaba ka biyadiideen in si toos ay u dhex galaan khilaafaadka, islamarkaana dhinacyada ay la kala saftaan, sidaas awgeedna ay door bideen inay soo saaraan warqad dhexdhexaad ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay mar kale xafiiskiisu inuu ku qanci waayey jawaabta ka timid dhankaas iyo Puntland, islamarkaana mar kale warqad lagu celiyey. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu ku qanci waayey jawaabta ay bixisay dowlad goboleedka Puntland, waxauna mar kale warqad cabashaa u diray Puntland. Sababta keentay in Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, uu qanci waayo ayaa ah in Puntland ay si la mid ah dalabkiisa soo dirtay warqad kooban oo xidhan, islamarkaana xafiiskiisa lala wadaagay. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowlad goboleedka Puntland in ay si toosa u shaaciyaan, islamarkaana warbaahinta laga hadlo, lana sheego in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay kan hogaaminaya arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa Puntland waxa uu sheegay inuusan ku qanci karin warqado iyagu si gaara ay u wadaageen, balse ay muhiim tahay in dadweynaha loo sheego in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo arrimaha doorashooyinka. Siciidani ayaa la sheegay xilligaas wixii ka dambeeyey in si toosa qadka taleefanka ay ugu wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la sheegay Siciidani in si toosa ugu sheegay ra-iisul wasaare Rooble in tallaabada uu qaaday ay la mid tahay midka isagu uu qaaday, islamarkaana uu door bidayey in jawaab rasmiya uu siiyo ra-iisul wasaaraha, taas beddelkeedna aysan dadka shacabka su-aal soo weydiin. Balse Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, in uu la kulmay hanjab siyaasadeed, islamarkaana dowlad goboleedyadu tillaabooyinka ay qaadeen ay u muujinaysay inay hoos u dhigeen awooddiisa dhanka siyaasadda. Waxauna ka dalbaday si shacabka Soomaaliyeed ee taageerayaashiisu ay ugu qancaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu baahiyo tallaabo rasmiyah oo ku aadan arrimaha la isku mari la'yahay iyo kuwa doorashooyinka dalka. Waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, in Siciidani uu hordhigay in si toosa garooshiye uga bixiyo, balse Siciidani taas waa uu ka meermeeray. Waxa uuna sheegay in waxani ahaa war saxaafadeed ay soo saareen isaga iyo madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada, uusanna awoodin keligiis in garooshiye uu ka bixiyo. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaare Rooble u sheegay in ay adag tahay warmurtiyeedkaasi in laga laabto, maadaama saddex madaxweyne dowlad goboleed aysan ku qanci karin in khilaafaadka gudaha loo galo. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi waxay ka dambeysay waxa uu ka codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in ka maamul ahaan iyagu ay meesha ka saaraan tallaabooyinkan la qaaday, islamarkaana ay si toosa u caddeeyaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay qofka mas-uulka ka arrimaha doorashooyinka, aan looga hadli karin arrimahaasi madal uu ka maqan yahay. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni oo arkay qaabka ra-iisul wasaaruhu u doonayo in warbaahinta wararkiisu ay uga soo muuqdaan ayaa waxa uu garowsaday in si toosa uu caddeeyo in maamulka Puntland uu raalli ka yahay hogaaminta doorashada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Dhabancad.
Ayaana xilligaasi waxa uu Siciid Deni amray in warbaahinta uu la hadlo, islamarkaana uu u sheego in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay cidda hogaaminaysa arrimaha doorashooyinka dalka. Dhabancad ayaana waxaa la sheegay in si toosa uu ula hadlay warbaahinta qaybteed, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da, isagoo u sheegay in kulanka ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalku uu yahay mid ay kaga tashanayaan iskaashi iyaga dhex mara, balse taas beddelkeeda aysan kaga hadli doonin arrimaha doorashooyinka. Dhabancad ayaa fulinayay amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku aadanaa in la hormariyo islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo caqabad keenaya, isagoo madaxweynaha Puntland aaminsan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay nin ku cusub siyaasadda, islamarkaana ku qanci kara hadallada afka keliya ah, balse taas beddelkeeda aan gudaha u gelin xanafta siyaasadda iyo isqabqabsiga jira. Kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana inta badan kulamadaasi lagu faaqidayaa tallaabooyin laga yaabo in madaxtooyada Soomaaliya ay qaado saacadaha soo socda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in heegan uu ku ahaa xafiiskiisa, islamarkaana ay jireen shirar gooni goonida oo la yeeshay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirarkaasi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, baarlamanka iyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirada ka soo dhex muuqday kulamadaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa xubno halkaasi ka soo muuqday, ku-xigeenkiisa Muudey ayaana ku wehelinayay. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada, ku-xigeenkiisa, agaasimaha warfaafinta iyo xubno kale oo howlwadeennada ka mid ah ayaa fikrado isweydaarsanayay. Ilaa iyo hadda lama oga waxa dhabta ah ee kulamadaasi looga hadlayay, waxaase keliya la sheegay inay jiri doonaan kulamo kale oo xiriir ah oo socon doona, islamarkaana ay dhici karto in tallaabooyin ay qaado madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay kala duwan yihiin, islamarkaana xubnahan kala duwan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kulamada uu la qaadanayay ay dhinacyo kala duwan ku saabsanaayeen. Golaha wasiirada xubnaha ka tirsanaa waxa uu kala hadlayay saameynta ay ku dhex yeelan karaan golaha wasiirada iyo sida ay hoos ugu dhigi karaan awoodda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoonka baarlamanka ayuu sidoo kale kala hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii tallaabo ah oo guddoonka baarlamanku ay qaadi karaan iyo tallaabada ku aadan oo ay ku wajihi karaan khilaafyadan taagan ee arrimaha doorashooyinka. Xubnahan kale ee madaxtooyada ka tirsan ayay ku lafagurayeen xogaha iyo wararka ku saabsan madaxtooyada, sidii ay u noqon lahaayeen kuwo ku jira gacan ammaana, sidoo kalena aysan ugu dhutin lahayn warbaahinta dowladda oo gacanta hadda uu ku hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la sheegay kulamadan inay yihiin saacadihii lasoo dhaafay kuwo isdaba jooga, islamarkaana la rumaysan yahay in la qaadi doono tallaabooyin xasaasi ah oo laga yaabo saacadaha soo socda inay noqdaan kuwo aada loo hadalhayo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa khilaafkoodu yahay mid cirka isku sii shareeray, waxaana weli lahayn ilaa iyo hadda cid toos oo dhexdhexaadisa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhexdhexaadintoodii ayaa noqotay mid socon weyday. Madaxweyne Qoorqoor ayaana ilaa hadda isku dayay in dhinacyada isku keeno, walow xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ay sheegayaan in quus uu taagan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna waxa uu jawaab rasmiya soo siiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo bixiyey jawaab ka duwan midka uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland iyo Jubbaland ayaa ra-iisul wasaare Rooble isku mar u diray warqadan, balse Jubbaland ayaa hadda si gaar ah ayana markeeda uga soo jawaabtay. Jawaabta ayaa u muuqatay in ay la mid tahay midii horey ay u bixisay Puntland, waxayse kaga duwan tahay hal arrin oo ah in Jubbaland ay soo dirtay jawaabteeda iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu si toosa u shaaciyey garnaqsiga iyo sidoo kale tallaabadan Puntland iyo Jubbaland ay la raaceen madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka. Jubbaland ayaa ka badbaaday in ra-iisul wasaare Rooble mar kale uu ku celiyo warqadda, islamarkaana uu ka codsado in si toosa ay warbaahinta ula hadlaan, waxaana taasi keentay maadaama Puntland ay si toosa dhankeeda u aqbashay warka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana u shaacisay in aysan ka wada hadli doonin arrimaha doorashooyinka, shirka doorashooyinkana looga dambeyn doono ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in maamulada Puntland iyo Jubbaland weli siyaasad ahaan ay diidan yihiin Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, walow aysan isku dhoweyn dhanka siyaasadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddana Siciid Deni oo musharax ah ayaa danihiisa siyaasadda ka dhex arka tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna u arkaa mar kale madaxweyne Farmaajo oo gacanta ku dhigay arrimaha doorashooyinka in god madow ay ku ridayso musharaxnimadiisa iyo tallaabooyinka uu qaadi lahaa. Raashiya iyo Faransiiskuna waxay isku hayaan galbeedka Afrika. Waxaa Faransiisku sheegay in ay ku dileen galbeedka Afrika sargaal sare oo la doondoonayay, islamarkaana ka mid ahaa kooxda loo yaqaano ISIS. Faransiiska ayaa taasi u arka guul, maadaama galbeedka Afrika ay galeen ciidamo calooshood ushaqaystayaal Raashiyana, kuwaas oo la diriraya kooxaha ka soo horjeeda dowladaha dhaca halkaasi. Dowladahan oo markii hore saaxiib la ahaa Faransiiska amaba Faransiisku gacanta ku hayay ayaa hadda waxay door bideen dhanka Ruushka, maadaama uu leeyahay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo kaymaha gala lana dirira kooxaha ka soo horjeeda. Faransiiska ayayse u arkaan inuusan diyaar u ahayn in ciidamadiisu ay ku dhintaan wadamadaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.